إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka. Waxaynu in badan soo tilmaannay in dhismaha ilmaha yar ee loo baahan yahay inuu xidhiidh weyn la lahaado shareecada iyo diinta Islaamka iyo akhlaaqda diinta. Xidhiidhka uu la leeyahay ee lagu xidhay raad weyn inuu kaga tago korinta ilmaha iyo ilmaha yar dhismihiisa qof ahaaneed iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadla socodkiisa iyo hogaamintiisa iyo howlkarnimadiisa, dhammaan noloshiisa oo dhan raad iyo saameyn weyn ayuu ku sameeyaa xidhiidhka diineed ee isaga oo yar lagu ababiyo ee lagu anqariyo ee si cilmiyeysan loo tababaro intuu yaryahay. Waxaa haddaba iyaduna muhiim ah oo tarbiyada ka mid ah, yacni in la siiyo digniin wax la yidhaah oo looga digo ilmaha da'da yar xumaanta intuu yar yahay, laguna celceliyo, loona caddeeyo, la baro waxa xumi wuxuu yahay. Sida loo barayo wax wanaagsan oo loo jeclaysiinayo oo inuu la yimaadana lagu waaninayo lagana dhaadhicinayo, waa in looga digaa waxa xun, la baraa waxa xun, dabeed loo sheegaa inuu waxaas yahay wax xun, lagana dhaadhiciyo inuu ka fogaado noloshiisa oo dhan oo uu ka dhowrsanaado. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha raadka weyn kaga taga ee isbeddelka ilmaha ku sameeya intuu yaryahay, ee dareenkiisa yacni la kora, ee uu ka digtoonaanayo ilmuhu wixii yaraan loogu sheegay wax xun inuu yahay ee looga digay in badan ee dareenkeeda yaraan uu ku qaatay. Waxa uu maaragtay qofku isaga oo yar yacni ku korayaa inuu waxaa ka fogaado oo maaragtay maskaxdiisu way ka hor imanaysaa waana ka joogsanaysaa wixii in badan looga digay. Waxaanay ka safaysaa digniintu afkaarta aan fiicnayn iyo akhlaaqda aan wanaagsanayn iyo dhaqanka xun oo dhan bay ka ilaalisaa haddii waxa xun looga digay in badan. Oo waxay ka dhigtaa yacni wacyigelin wanaagsan buu helayaa, iimaankiisay quweynaysaa, dabeedna wuxuu ka qabayaa yacni digtooni xooggan wixii xumaa ee maaragtay looga digay inuu la yimaado ama ku dhaqmo ama inuu la dhaqmo oo uu dhex galo dadka wax xun ku dhaqmaya. Waxay uga tahay tallaal wanaagsan iyo ilaalin fiican digniinta noocaasi. Markaa yacni waxa aada u habboon ilmaha in la fahmo digniinta loo digaya ee xumaanta looga digayaa inay ku abuurta nacayb uu xumaantii nacbaanayo. Haddii aad loogu digo, la nacsiiyo, loo sheego xumuhu wuxuu yahay, qalbigiisay ku beeraysaa inuu horta nacbaado xumaanta looga digayo. Waxaanay dhaxalsiinaysaa inuu ka fogaado waxaa xumaanta ah. Waxa markaa lagama maarmaan ah in taa uu dareensanaado waalidka iyo macallimiinta iyo murabbiyiintuba. Waxaanu qofka ay baraysaa waxaa xun inuu la dagaalamo ama ka hor yimaado ama maaragtay uu ku dadaalo in laga baabi'iyo dhaqanka bulshada, waxa xun in laga tirtiro ayaa dareenkiisa gelaysa. Waayo wuu nacay wixii xumaa, waanuu la coloobay. Dabeed waxaa dhaqankiisa ka mid noqonaya mar kastaba inuu ka fikirayo waxaan xun si ummadda looga nadiifin lahaa loogana saari lahaa dhaqanka. Inuu markaa ku dhaqmaa way adkaanaysaa. Marka aynu eegno Qur'aanka Kariimka ee sharafta badan iyo axaadiidta Rasuulka salawaatuullahi wasalaamu caleyhi qiimaha badan, waxay aad inoogu soo baxaya oo aynu dareemaynaa digniin aad u badan oo Qur'aanku in badan ka digay xumaha. Xumaha wuxuu yahayna uu caddeeyey oo inuu qeexay in badan Qur'aanka Kariimka ahi wixii xumaa wuxuu yahay ama xumaanta kala duwan ee faraha badan Ilaahay in badan buu caddeeyey, in badan baanu bini aadanka uga digay. Axaadiidtuna waa saas oo kale. Waa tarbiyadda ugu qaalisan ee Ilaahay caalamkan siiyey Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiidta Rasuulka oo Qur'aanka fasiraysa oo sharxaysa. Markaynu Qur'aanka wax ka soo qaadno, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacala Suuratu Lisraa: laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara. Ilaahay ilaaha kale ha la simin oo ha barbar dhigin. Cid Ilaahay la simani oo ilaahnimada ku wehelisaa ma jirto. Ilaahay waa kelidii. Ilaahnimada Ilaahay baa la gooni ah, Ilaahay baa la gaara. Ilaahnimada cid Ilaahay ku wehelisaa ma jirto. Adugu cid ha ku lamaanaynin oo ha barbar dhigin. Fataqcuda madmuuman makhduulan. Waxaad fadhiisanaysaa, ad yuruursanaysaa adigoo ceebaysan, guuldarra ayaa kugu soo hoyanaysa haddaad Ilaahay ilaahnimadiisa cid kula lamaanayso qof yaho bini aadanka.
Isma galaan makhluuqa iyo maaragtay Ilaahay, sifooyinkooduna isma galaan, ee laysuma keeni karo. Yacni Ilaahay cid muxuu ahaa makhluuqa oo dhan iyo Ilaahay waa kala gaar. Ilaahnimadu waa gooni, Ilaahay waa gaar. Cibaadadana isagunbaa iskale, cid kale ma leh. Cid kaloo la caabudi karaana ma jirto, waa mustaxiil cid kale in la caabudaa. Saa daraaddeed yacni Ilaahay ilaahnimadiisa u daa, cidna ha la simin, cidna ha barbardhigin. Haddii aad cid la sinto, ceeb iyo guuldarro iyo yacni yaa kugu soo hoyan doona ayaa Ilaahay leeyahay. Waa digniin cad oo Ilaahay uu bixiyo qayaxan oo makhluuqa uga digayo Ilaahay inay cid kale ilaahnimadiisa la simaan. Waxaan u sheegay waxa ka dhalan doono oo guuldarro weyn ah iyo ceeb iyo dhaliil fool xun ah inay qofka ka soo gaari doonto hadduu Ilaahay ilaahnimadiisa cid la simo. Waxaa Ilaahay si qeexan u caddaynayaa yacni dhibaatada ka iman karta gefka ugu weyn ee gaalnimada ah iyo dembiga ugu weyn ee Ilaahay oo qofku uu diida ah ama ilaahnimadiisa cid uu ku lamaaneeyo ah, hadduu qofku la yimaado in guuldarradii ugu weyneyd ay la soo gudboonaan doonto. Dabeedna Ilahay wuxuu leeyahay, waxaan idinka digayaa dembiga weyn ee dembi la gala u weyn ee gaalnimo ah in aad la timaadaan oo dabeedna guuldarrada ugu weynina ay idinsoo food saarto ayaan idinka digaya ee Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Oo waxa weeye yacni guuldarrada ugu weyni waa isaga oo qofku dembigii ugu weynaa gaalnimada ahaa xambaarta, dabeedna ciqaabtii ugu weyneed buu qofku marka hadduu ku dhinto ayuu beegsanayaa oo ku soo beegmaysa. Dabeedna waa digniin aada u cad, tarbiyaddii ku jirtaa, tilmaantii ku jirtaa. Waa in yacni qofka uu ogaadaa waxa xumi wuxuu yahay iyo waxa ka dhalanaya. Cabsi buu markaa qabayaa, dareen xooggan iyo maaragtay diyaargarow buu ka yeelanayaa xumaanta iyo iska ilaalinteeda. Waxaa kaloo Ilahay walaa tajcal yaddaka maqluula, yacni tarbiyooyinkay ka mid tahay, ha ka dhigin gacantaada mid ku xidhan ilaa cunuqika, luquntaada iyo ku xidhnaanin. Walaa tabsudha, gacanta ha fidinin, kulalbasti, fidin dhammaystiran gacantaada ha fidin. Fataqcudda, waxaad fadhiisan doontaa maluuman maxsuuran, adigoo ah mid la canaanto oo ma aragtay murugooda ayaad ahaan doontaa. Waa tarbiyad kale. Waxaa Ilaahay ka digayaa bakhaylnimada, Ilaahay ka digayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka digayaa israafka iyo in xoolaha lagu ciyaaro labadaba. Waxaana Ilaahay farayaa meel dhexe inuu bini aadamku yacni arrimihiisaba uu ku wado, khayrul umuur awsatuha, waxna uu bixiya, waxna uu la hadho. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, gacantaada ha ku xidhin luquntaada, gacantaada iyo luquntaada ku xidhnaanin, oo waxba yacni gacantaada gacan aanay waxba soo dhaafayn oo wixii soo galaa aanu ka soo noqon ha ka dhigin. Gacan furan oo wax walba bixiso oon waxba ku hakanayn oo dabiya reerlaawo waxba dhaqanin waxba dhiganin na ha ka dhigin, meel dhexa ku hay. Waxaa Ilaahay tarbiya uu siinaya caalamkan guud ahaanba oo ah in lagu tarbiyeeyo wixii wanaagsanaa, lagana ilaaliyo, looga digo wixii xumaa. Bakhaylnimadu waa sifo xun, taa iska ilaaliya Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Israafka iyo xadgudubka iyo xoolahoo lagu ciyaaro la daadaadiyana waa sifo kaloo xun. Labadaba Ilahay subxana wa tacala uu ka digay. Waxaa markaa ku jirta tii dhexdhexaadka khayrka badnayd, inuu qofku waxna u bixiyo, aakhiro geysto, waxna la hadho, naftiisa ku ilaaliyo, ubadkiisii ciduu mas'uulka ka yahay iyo waajibaadka saaran oo dhan wixii uu ku fulin lahaa xalaalana uu gacanta ku hayo. Walaa tajcal yaddaka baa Ilahay leeyahay, gacantaada ha ka dhigin maqluulatan, mid ku xidhan oo ku qallaftay, ilaa cunuqika, luquntaada, oo wax ka soo baxayaa jirin, wax ka soo noqonayana aanay jirin. Walaa tabsudhaa, ha wada fidinin, kulalbasti, fidin dhammaystiran oon waxba la hadhayn oo wixii soo gaadhaba wada dhiibaysahna ha ka dhigin, oo wixii soo gaadhaba ay soo dhaafayaan, waxbaba ku hakaniinba. Fataqcuda maluuman maxsuuran, waxaad fadhiisan doontaa adiga oo yacni dhaliil iyo lagu dhaliilo hantidaadaad ku ciyaarsa lagugu dhaliilo, isla markaa murugo iyo uurkutaallo iyo qoomamana yacni la dersa ayaa iman doonta. Labadaba iska ilaali baa Ilahay leeyahay. Yacni digniinta loo digo bini aadanka iyo makhluuqa guud ahaan waxay ka mid tahay tarbiyadda qiimaha badan ee qofka saxda ee wax u sheegta. Kama maarmo bini aadamku wacyigelin iyo wax u sheegid, kama maarmo. Marka ilmuhu intuu yar yahay haddii digniin fiican la siiyo, digniinta iyo dardaarankaa la siinayo, yaraantiisa ma iloobayo, wuu ku darsanayaa oo waxyaabaha ugu horreeya ee maskaxdiisa ku soo dhacaya in wixii xun laga saxo, wax wanaagsanna loo saxo, loo sheego. Dabeedna wuu kala dooranaya xumaantii, wuu ka digtoonaanaya, waanu iska ilaalinaya, wanaaggiina wuu ku dadaalaya. Oo maarata wuxuu sheegiddu qiimo weyn ayaa ugu fadhidaa qofka bini aadankaa Gaar ahaan intuu yar yahay iyo guud ahaan noloshiisaba. Waxaa kaloo Ilahay walaa taqtuluu awlaadakum, hallaynina oo ha dilina ubadkaad dhasheen, khashyata imlaaqin, idinkoo gaajo iyo macaluul ka baqaya, oo isla ubadkan waxaad siisa ma haysid, wuxuu kuu cunaana ma jiro, iska sii horraysi, si ha u dilina. Naxnu annagaa narsuquhum, annagaa kuma wax siinaynaa aad dhasheen, idinku waxba ma siisaan. Waiyaakum, idinkana annagaa idin siina, waxba naftiinna ma siisaan. Inna qatlahum, dilkoodu lagu dhagaroobo ubadkii oo adoo gaajo un ka yaabaya, kaana wuxuu ahaaday khid'an, waa dembi kabiiran aad u weyn xagga Ilahay. Waa tarbiyad kale Ilahay subxana wa tacaala uu siinayo. Xumaan baa Ilahay ka digaya, xumaan weyn ah oo ah in naf bini aadana la gooyo ayaa Ilahay uga digaya makhluuq si guud, yacni oo weliba gaar ahaan ubadkii, guud ahaanna dilkii bay noqonaysaa dulmiga aha oo dhan, yacni kii ubadkuna uu ka sii xun yahay. Wuxuu Ilahay leeyahay ubadkiina ha dilina oo ha ku dhagaroobina idinkoo gaajo ka cararaya iyo macluul idinku dhacda oo aad leedihiin waxaad siisaan u heli maysaan, wax idinku aad u haysaan ma jiraan. Arsaaqdu waatu xagga Ilahay ka timaada, ta iyagu ay ku noolanayaan iyo taad idinku ku nooshihiinba minallahi bay ka timaadaa, wax idinka gacantiinna ku jira maaha. Ha dhagaroobina uun, Ilaah baa wax siinayee, haddaad dhasheen ha dhagaroobina. Dilkoodii dhagartaad ku dhagarowdaanna waa dembi aad u weyn baa Ilahay leeyahay oo ciqaabkiisa leh, oo qofkii geysta walciyaadu billaah yacni uu beegsanayo dembi weyn iyo ciqaab weyn ayaa u meelyaal. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiina halaynina, khashyata imlaaq, idinka oo gaajo ka yaabaya oo ka baqaya yacni in aad macaluushaan oo waxaad siisaanba u weydaan oo maaragtay halkaa xooluhu ku baaba'aan, yacni aawadeed ha u dilin carruurta. Oo iminka dad badan baa yidhaahda carruurta yacni waa in la kala fogeeye iyo yacni nolosha lama maarayn karo, ubadka badan dhib buu leeyahay iyo yacni waa kuwa Ilaahay sheegayo uunoo qaar badan baa le adduunyadan yacni waxa yaallaa kuma filaanba maayaan, maaragtay waxaan ku nool hadday bataan. Qaar baa saa u fikiraya, kuwa aan iimaanka lahayn oo kale ma garanayaan arsaaqda in Ilaahay hayo oo yacni aanay weligeedba dhammaanaynin, sida badaha iska goglan aan cidina dhammayn karin, sida cadceedda halkaa maaragtay iska taagan, sida hawadaas oo kale. Arsaaqdu waa iska sidaa, ma dhammaanayso weligeed. Dhulkan ayay ka soo baxda arsaaqdii cirka, cirka dhulku ma dhammaanayaan. Waxaa Ilaahay wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, arsaaqdiinu samaday ka timaadaa. Arsaaqdu mar hadday samada ka imanayso, dhulka iyo samada dhexdooda ka samaysaysaa, oo dhulkan waa laga helaa, arsaaqda waa ka timaadaa. Samadii dhulkuna way joogaan, inta bini aadan inta adduunya joogto way joogaan, marka way ku filan yihiin makhluuqa, waanay ka badan yihiin. Saa aawadeed waxaan kusoo ururinaynaa yacni tarbiyadda ah in qofka xumaanta looga digo waa tarbiyad aada u qiimo badan oo aynu u baahannahay guud ahaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka iyo murabbiyiinta iyo cid waliba in wax sheegiddu ay tahay qofka xumaanta looga digo oo xumaanta la baro. Waxaas waa wax xun, iska daa, waa wax aada u weyn oo qofka intuu yar yahay qalbigiisa gala iyo intuu weyn yahayba, gaar ahaan da'yarta wax weyn oo wuxuu u sameeyaa qalbigiisa weligii inay ka baxdaa way yaraanaysaa, wuu xasuusnaanaya. Ilahay subxana wa tacala aan ka baryaynaa dembigeena iyo kawaalidkeena iyo kawaalideen ba Allaha dhaafo. Ilahay ceebeena adduunyada ku akhrama Allah asturo, cidhiidhiga adduunka ka akhra Allah inaga badbaadiyo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marxaba.